صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Balbaabkii kolley tarjamadiisa ama xuwaankiisu ahaa ducaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa kufaari qurayshin, walow dee abujahalna ka midun weeyo xagga horeba uu inoogu jiraayo, waa taasunbaa inoo socotay oo adigu axaadiiseedii aan kuba jirnay, iyagii baana inoo sii socon doona. Wuxuu ihi imaamku raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdulcasiis ibna Cabdillaahi qaala xadaanii Yuusuf bnu lmaajishuun can Saalix bni Ibraahima bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can abiihi can jaddihi Cabdiraxmaan. Sanadka waa sanad hore u soo wada marnay xalay, xataa casharkii inoogu dambeeyey ama halkii meelihii inoogu dambeeyey adugu casharka sanad baan soo aragnay can Saalix bni Ibraahima can abiihi can jaddihi fii Badrin, yacni xadiida bnay Cafraa, waana kuwii uun imaka inta halkan uu dhammeeyey magacyadoodii uu dhammeeyey. Bal markaa Cabdiraxmaan ibni Cawf baa qaala wuxuu yidhi: kaatabtu Umayata bna Khalafin, Umayata bnu Khalaf baan u qoray waraaq oo adigu aan dee kitaaba iyo risaalo u diray. Falamaa kaana yowma Badrin, maalintii ay ahaatay dee waxaweyn waqtigu ama zamanku yowma Badrin ama falamaa kaana yowmu Badrin, markii uu dhacay ee uu xasilay dagaalkii Beder, ayaa fadakara wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf qatlahu, dilkii la dilay Umayat bnu Khalaf, iyo wa qatla bnihi, inankiisii oo la dilayna waa sheegay. Faqaala Bilaal baa yidhi: laa najawtu, allow aanan nabadgelinba, ma nabadgalo, in najaa Umayatu, Umaya hadduu nabadgalo. Bal xadiidka kolley munaasabadu u soo qaatay waa dee Umayat bnu Khalaf oo qolooyinkii uu rasuulkii Ilaahayna maalintii dee Maka uu kuba habaaray kaba mid ahaa, ayaa dee imika halkan dikrigiisu inoogu sugan yahay. Xadiidka si aan aragno aad buu u kooban yahay, waana inoo horeeyey xadiidkan oo hore aynu u soo maray baabkii wakaalada, isagoo dee dheer baynu kuba soo aragnay. Malaa xadiidka labaad ee baabkaas buu ahaa. Arrinkuna sidan halkaa ku soo ogaanay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Umayat ibnu Khalaf markii meelka la joogay dad asxaabay ahaayeen, asxaab bay ahaayeen. Markii dambe diin baa kala kaxaysay. Markii uu soo hijrooday Cabdiraxmaan ayaa dee waxbaa kaga dambeeyey Maka, kolley isaguna dana waa ku lahaa marka ay safrayaan iyo Madiine waa ku lahaa. Waxaa dee adigu heshiis dhex maray inuu wixiisa xaggaa jira isagu uu ilaaliyo, wakiil uga noqdo Maka, isaguna xaggan wixii jiray. Taas baa yarftigan kaatabta Umayata bna Khalaf. Markaa dee xadiidkoo dheer baynu soo wada marro, baabka aan sheegaya aan kuba soo marray. Arrinkii waa socday, dagaalkii Beder baa dhacay. Marka Beder isaga iyo inankiisiiba isagu waxa weeye iyadoon la dilin, markaa hore lama diline, ayuu isagu dee gacanta kuba dhigayoo isagoo wada ayuu isle bal meel gee, ayaa Bilaal ibnu Rabaax oo uu cadibi jiray uu dhibi jiray baa arkay. Deetuu yihi: ra'sulkufri Umaya waaba laa najawtu inaja. Dee Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahy dadkaa lasoo qafaashay ha ka mid noqdo oo dee asri dee isaga waa kanoo gacantaaba kuba hayay ninkan hadduu nabadgalo, alla aanan nabadgelinba. Qolooyin kaleo ansaareed baa soo raacay oo markii hore inankiisa u reebay, inankiisii baa la dilay, waa umuurtaynu soo maray.
Markii dambena uu arkay inaanu isaga badbaadin karayn, ayuu yihi bal fadhiiso, nin buuranan ordi karayna uu ahaayo, tuu dusha kaga dhacay, isagii baa ku tursado dushii dee isagii bal si uu bal isugu dedo, dee hoostay ka geelgeliyeen seefiyo, xataa Cabdiraxmaan ba waxbaa soo gaadhayoo siibuu kuba dhintay. Marka arrinkan waa dadka dee ducadii rasuulka ilaahayna Ilaahay aqbalay lana dilay Beder. Intan suweeye, laakiin umuuraha kale oo dhamo xadiidka oo dheer waa inoo horeeyey. Xadaثana Cabdaan bnu Cuthmaan qaala akhbaranii abi, oo adigu kolley Bilaal iyo rag kale ayaa dee beyd bay soo qaadaanoo kutubta qaarkood dhacdo. Ee Bilaal kolley qayb waa ka ahaa, isagaaba u qayshaday kuwa kale oo deetay ka wada daba yimaadeen, meelna uu gaadhsiin kari waaye. Ee beyd laydhaa Abubakar loo tiiriyo, macnaa hanii'an zaadaka araxmaanu fadlan laqad adrakta sa'raka yaa Bilaalu, Ilaahay fadli ha kuu siyaadiye, ninkii waad ka aarsatay weeyaanoo sa'rigaagii kole dii dee Umaya gacmihiinii aad ku disheen, waa dee waxa weeye sa'rigaagii waad gaadhay Bilaalow. Xadaثna Cabdaan bnu Cuthmaan qaala akhbaranii abi can Shucbata can Abi Isxaaqa can ilaswadi can Cabdillaahi radia allahu canh. Cabdulaahi waa Cabdullaahi bnu Mascuud, xadiiskuna waa xadiis aynu horeba u soo maray. Dee qolooyinkan kale isdhale Cabdaan ibnu Cuthmaan iyo aabbihii iyo dhammaan bayna hore waynu u soo aragneen. Wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qara', isagoo rasuulka Ilaahay wuxuu kaba warinayay inuu aqriyey rasuulka Ilaahay wanajmi, suuratu Najmi buu aqriyey. Makana waa la joogaa, waa masjidkii xaramka agtiisii, dad muslimiin iyo gaalaba way joogaanoo dee waa hijradii horteed markii ay suuraddu soo degtay. Markuu suuraddii dhammeeyey ee aayaddii sujuudda uu soo gaadhay ayuu fasajada biha, waa dee bitamaami suura ayuu rasuulka Ilaahay sujuuday. Wasajada man macahu, dadkii la joogayna way sujuudeen, oo iyagu waxa weeye dee muslimiintiina waaba kuwa rasuulka Ilaahay bay raacayeen, gaaladii kalena dee haybadii qur'aanka iyo way arkayeen inaanu kalaam basharba ahayn iyo baltanoo adigu waa la wada sujuuday. Kayra ana sheekhan, laakiin nin odaya ayaa akhada qaaday kafan, sacab buu qaatay wax buuxiyo min turaabin ciidi ah, dhulkiibaa ciid ahaaye. Farafacahu, markaasuu soo qaado oo wuxuu u kor yeelay ilaa jabhatii wejigiisiiyo wejigiisiibuu saa u saarayoo faqaala wuxuuhi yakfiinii hada, intaasaa igu filan. Kolley dadkii muslimiintaana kamuu mid ahayn, macnaa nin odaya ayaa saa la yimi. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu idhi falaqad ra'aytuhu bacdu, falaqad ra'aytuhu, ninkii waan arkay odayga ahaa, bacdu intaa dabadeed qutila iyadoo la dilay, Beder baa lagu dilay, kaafiran xaaluu yahay. Suuratu Najmna waa inoogu dambeeya, halkaasna waxaa inoogu iman doona ninkani inuu ahaa Umayat bnu Khalaf, waana halkan oo dadka iyagana ducadii habaarkii rasuulka Ilaahayna kuba dhacay, oo macnaa ninkan imaka halkan mubhamka ku ahayee sheekhan uu ka cabiray ayaa Umayat bnu Khalafkan xadiidkan Cabdiraxmaanna inooguba sugan. Dee xadiisadii horena qoladii uu rasuulka Ilaahay habaaray ee taasa inoona dambeeyo, weli inay umuurahaas iyo dadkii Beder lagu laayay ayaan kuba jirnaayo kufaartii iyo xaaladoodii. Bal markaa xadiidkuna waa xadiid horena aan salaad ugu soo maray, imikana inoo dambeeyo, munaasabadna waa Umayat bnu Khalaf inuu ninkaasi ahaa. Qaala akhbaranii ibnu Muusa ma Ibraahim ibnu Muusa qaala xadaanaa Hishaam bnu Yuusufa can Macmarin can Hishaam bni Curwata qaala anahu qaal. Kolley Hishaamyadada in badan baan soo aragnay, laakiin in badan waxaan arkaynay Hishaam isagoon inay Yuusuf raacin, laakiin markuu Macmar iyo kaba warinayo ama dee Cabdirasaaq adigu qolooyinkaas ama ay kaba warinayaan reer Sanca, waa taa in marka horeba taa ku soo ogaan jirnay. Ee imaka waa kan magaciisiiba inoo dhameeyey, qaadibuu Sanca ka ahaaye. Hishaam bnu Curwa qaala wuxuu yidhi kaana fi Zubayri, Zubayr waxa ku sugnaa, waa awowgii, alaau darabaatin, saddex nabar, saddex darbo oo bisayfi seef lagu garaacay oo lagu dhuftay, waa nabaro seefeed oo saddexa ku sugnaayo. Ixdaahunna mid ahaani fii caatiqi, halkaa degta ayay kaga taalay, nabar ahaan ama darbo seef lagaga dhuftay halkaa degtay ahayd. Qaala markaa wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Curwe, in kuntu waxaan ahaa, intu waa inhu shani waa tii mukhafafad ahayda, kuntu waxaan ahaa waa markuu yaraa, ee horeynu xadiidkana u soo maray oo manaaqibtii Zubayr baynu ku soo maray, la udkhilu mid geliya asaa meelihii godad bay noqdeen, waanay dee bogsadeen, waana nabaro jihaadun ku gaadhay. Waxaan gelinayaa asaabicii farahaygan fiihaa, Waa darabaadkaas baan gelinayey ama darbadan degta kaga sugnayd ayaan saa u dhex gelgelin jiro anoo ku ciyaaraya isagoo yar. Qaala markaa wuxuu ihi, bal isagoo darabaadkan saddexaa meelihii iyo waqtiyadii ay dee gaadheen isagoo inoo sheegaya, duriba thintayni, waa laba darabaadka ka mida waxaa lagu dhufto isagii yowma Badrin, maalintii Beder, oo laba darbo ama laba nabar maalintii Beder bay ahaayeen oy gaadheen, oo labaduba darba bisayf ah. Wa waaxidatun, wa duriba waaxidatan, midna yowmal Yarmuuki, maalintii Yarmuuk ayay midna gaadhay, oo Yarmuuk oo dee rasuulka Ilaahay dabadii ahayd, khilaafadii Cumar bilowyadiisii ama xaggeedii hore ahayd, oo waxa weeyaan waa meel Dimashq iyo bal waxa weeyaan nawaaxideedaas ahayd ayay waxa weeye darbada kalena laguma dhuftay. Taa dikrigeeda inoo socda oo xadiid kale ayaan arki doonaayo, dee manaaqibtiina waynu kuba soo marnoon dheereenbe, laakiin xadiisyada ayaa inoo socon doono. Bal Yarmuuk iyo wixii kuba tacalluqsanaayeen. Qaala Curwatu, Curwa ayaa wuxuu yihi: wa qaala lii Cabdulmalik bni Marwaana, Cabdulmalik ibnu Marwaana, Cabdilmalik ibnu Marwaan baa wuxuu igu yidhi xiina qutila, markii la dilay Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr markii la dilay: yaa Curwatu, Curwow, hal tacrifu, ma garanaysaa sayfa Zubayri? Zubayr waa aabbihii, seeftiisii ma garanaysaa? Taasuu ku yidhi. Qultu waxaan idhi: nacam, haa. Bal dilkan dee Cabdullaahi ibnu Zubayr la dilay, Cabdullaahi ibnu Zubayr kolley markii Yaziid ibnu Mucaawiyaba dee baycadiisu ay dhacday isagu lama mubaayacoon, waa kii tegeyna Maka iyo xaggaas isagana lala mubaayacooday. Marka kolley ciidamo waqtigii Yaziid ahaa lasoo diray oo gaadhay Maka oo xisaariyey way jireenoo bal manjiniiqyo ama waxyaalihii dhagxaanta ay ku tuuri jireen laba dhacay oo xataa Kacbada ay qaybo ay wax noqotay. Laakiin iyadoonay dee isagiina la dilin, aanay dhulkiina qabsan, ayaa Yaziid dhinto, ciidankii waa kala tegay ama waa laabmay. Isagii baa markaa dee dadkii kalena ay la mubaayacoodeen, oo bal arrintiisu dee marka la eego Xijaaz oo dhan ilaa Yaman, Ciraaq iyo dhulkaas way wada gaadhay, waxa weeyaan isagay ahaydba. Markii Yaziid dhintayna waxa weeye Marwaan oo Cabdulmalik aabbihii ah ayaa adigu kolley dee la wareegay arrinkii. Isagu kumuu raagine sanad dabadeedba waa dhintay. Markaa Cabdulmalik oo inankiisii ah ayaa halkiisii qabtay. Waa dagaal baa dee kaba dhaxeeyey, laakiin Cabdilmalik arrintiisii baa soo xoogeysatay oo waqtigaas Ciraaq oo dee muddo Muscab ibnu Zubayr joogay, markii dambe lagala wareegay, Muscabna walaalkii ah halkaa laguba dilay, ayaa markii dambe ciidankii Xajaaj watay ayuu yimi Maka korkeeda. Muddaa la xisaarinayay, waqti xaj baaba xataa soo galay. Ugu dambeynna Cabdullaahi ibnu Zubayr waa la dilay. Markii la dilay, wixii uu halkiisa kaba helay Xajaaj oo seeftii Zubayrba ay kaba mid tahay iyo wixiisii, wuxuu u diray Dimashq iyo Cabdimalik ibnu Marwaan. Curwana markaa walaalkii waa la joogay, laakiin markii dabadeed buu isagu xagga Dimashq tegay. Cabdimalik ayuu laba kulmay. Cabdimalik baa markaa hadalkan ku yidhi, waana intii Cabdullahi ibnu Zubayr wixii la helayna uu Xajaaj helayna waa kaa u dirayba, seeftani ay kaba mid ahayd u diray Dimashq buu u diray Cabdulmalik. Markaasuu isagii ayuu ku yidhi hadalkan: seeftii Zubayr ma garanaysaa? Qaala wuxuu yihi: nacam, hayo, waan garanayaa. Qaala wuxuu uhi: famaa fiihi, maxaa ku sugan seeftaas oo calaamad maxay leedahay aad ku garanayso? Qultu waxaa idhi: fallatun, waa jabid weeye. Falladu waxa weeyaan dee haddii la yidhaha fal oo kale, macnaa kasara weeyaan, oo dee wixii badnaa uu gaalo la dhacay ee taasi iyo jiyaado ayaa seeftii waxay yeelatayba meelo dee jajabay meelo yeelatay, weliba afkeedii meelo kaba mida falla ayaa kuba sugan. Fullaha yowma Badrin, oo macnaa waxa weeye fullaha ay fulla sayf weeye, ha oo ah falladaas la jabiyey oo dee uu gaadhayba imaka arrinkan iyo waxaan darabaadkii badnaa kaba gaadhay yowma Badrin, maalintii Beder. Waa adigu inbaa kaba jabnayd xaddeedii iyo afkeedii ahna wax Beder isagii gaadhay, seefta gaadhay. Qaala markaasaa wuxuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay. Bihina fuluulun min qiraaci lkataa'ibi. Waa beyt shadri kaba mid ah, waana qasiido dhun oo wada mashhuura, beytkuna aad buu u mashhuur yahay. Nabiqatu Dubyaani baa leh beytkii ugu horeeyey qasiidadaas iyo kan Shadrigani kaba mid yahayba shaarixa inoo soo dhigtay. Bal waxaa beydkan kaba mid ahaa: walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qiraaci lkataa'ibi. Isagu dad buu ammaanayeyba, bal waxa weeye beydkuu soo qaatay oo wuxuu leeyahay beydka shadriga horena haddaan la aqrino, dadka uu ammaanaya walaa cayba fiihim, wax ceeboo ku sugan, waa dad toosan dhan oo wax ceeboy leeyihiin iyo nuqsaan iyo in la sheego ma laha. Hayradu waa taa istidraagga loola imanaya, laakiin ba la mid ahayd. Waxaad moodaa markaa inuu ceeb soo wado oo uu leeyahay ceebtaasunbay leeyihin. Hayra laakiin ana suyuufahum, seefahooda, bihinna waxa ku sugan fuluulun, waa kusuurtaaste iyadii iyo taas ayaa kuba sugan min qiraaci lkataa'ib. Kataa'ib waa jamcu katiibatuna, waa ciidankii, qiraacna waa mudaarabadii, dee garaacitaankii. Fuluushaasoo ugaba timi waxa weeye ciidamada dagaaladii ugalaba timi iyo dee dagaalkii ay kuba jireen ay cadowgooda ku garaacayeen wax gaadhayba weeye. Markaa geed kolley waa arrin ay yidhaahaan dee kolley markay badiica joogaanna qolooyinkan reer balaaqadu waaba nooc gaar ahaan ay soo dhigaanoo taakiid ulmadxi bimaa yushbihu dam, macnaa ammaan baa la sheegayaa, ammaantii baa waxa lagu adkaynaya waxaad u qaadanayso moodayso shabahaya inay ceeb tahay, oo macnaa waxa weeye ceeb kale ma laha oon intan ahayn. Intani ceeb miyay tahay? Ninkaa geesinimo lagu tilmaamay, kamaala shajaaca lagu tilmaamay, ee waxa seeftiisii waxyeelay ama u yeelay nabaradan iyo dee jabitaankan uu yahayba dee qiraacii kataa'ibta iyo mudaarabadii kataa'ibta, taasna waa dee waxa lagu ammaanaya shajaac iyo geesinimo dhan inuu yahayo. Tanna waa ammaanuun, laakiin suuro dee marka eego suuro dami ayay leedahay, si waxay nuqsaantao dee taas bay wax nuqsaana leeyihin, taasna nuqsaan maaha, waa kamaal shajaaca. Beydkuu soo qaato dee uu ku tilmaamayo saa uu ahaana Zubayr uu tilmaamayo. Uma raddahu, uu celiyeyoo calaa Curwata seeftii Hishaam baa leh Cabdulmalik na waa taa aan nidhi waa alaabtii Cabdulaahi ibnu Zubayr wixii la helay ayuu dee markaa la dilay, waa 73-kii hijradee ayuu xaggaa u diray, markaas u soo celiyey seeftii iyo de hadduu wax kale u soo celiyaba adigu seeftii baa la soo celiyey. Qaala Hishaamun, Hishaam ibnu Curwe ayaa wuxuu yihi: fa aqamnaahu. Hadda maxalu shaahidku Beder baan ku jirnaa iyo umuurihii waa fallatun taasoo markaa fullaha yowma Badrin intaa weeyaane, iyo dee inuu darabaadkaas laba nabar ay ku gaadheen iyo laba darba ay Beder kuba gaadheen. Wuxuu yihi: fa aqamnaahu, waanu qiimaynayoo beynana anagu dhexdayada, oo qolooyinkii dhaxlay ayaa waxa weeye dee markii la dhexlayay ayay qiimeeyeen seeftii. Aqamnaahuna waa qawamnaahu bay la mid tahay xagga luqadana. Imaamkuna raximahu llahu tacaala waaba inoo dhiganayaayo dakarnaa qiimata weeye, waa inta qiimihiisu yahay baan sheegnayoo. Wuxuu yidhaha waxaa la yidhaha qawamtu shaya iyo aqamtuhu. Qawamtu ataan garan waan qiimeeyey, aqamtuna macnahaas ila idaa aqamtu atii kicin ma ahayd, aqamtuna macnaa qawamtuhu ah qiimihiisii baan sheego, wixii dee uu dhigmaya waxaanee samantahay lagu iibin kari lahaa ayaa la sheegay. Macnaa markii la dhexlayo wixii ayaa seeftii la eegaynay, iyadna dhaxalkii bay ku jirtaaye inta qiimaheedu too waxa lagu qiimeeyeyba waa seefta hadda waqtigaas la qiimeynayo, waa waqti dambe dambe. 3000, 3000 oo dee kolley lacagtii ama daraahim ah. Waakhada waxa qaatay seeftii intuu celiyey dee wixii kale, inay seeftii dadkii uma wada qaybsamayso, qiimihii baa markaa laga dhaqaaqo, qiimihii baa dhaxalkii galay. Markaa midbaa intuu nasiibkiisii mooyaane intii kale dee dadkii intuu celiyey ayuu la wareegay. Markaasaa wuxuu yihi: waakhada waxa qaatay seeftii bacdunaa, barhkayo ayaa qaatay. Waxa leh waa Cuthmaan ibnu Curwo, isaga ay walaalo ahaayeen ayaa dee isagu intii kale dadka kale ay yeelan lahaayna celiyey, seeftiina isaga ay qaatay. Oo walawadidtu waxaan ku tamaniyey buu ihi annii kuntu akhadtu, inuu anigu noqdo ka qaadanaya seeftaasi, wax la sii daaya maha buu leeyahy. Inaan waxaan anigu kuma tamaniyoon jeclaystay inay anigu aan qaatoon saa uu Cuthmaan u qaatay anigu aan u qaato. Maxalushaahidkan waa darabaadkaasi, laakiin xadiidka bal waxyaalo axaadiid kale oo dee daahirkeeda kaga duwanaynu uu kaga duwan yahaynu soo maray ayaa inoo soo socda, marka dambaan jamcinayna. Xadaanaa Farwatu can Caliyin can Hishaamin can abiihi. Hishaamku waa Hishaam ibnu Curwihi aan haynay uun, Caliguna waa ina Musir, Farwana waa ina Maqra, waana rijaal aynu kitaabka dee soo aragna marar kala duwan. Qaala wuxuu ihi Curwa: kaana sayfu Zubayri, Subayr seeftiisu waxay ahayd muxallan mid lagu qurxiyey Oo bifidatin fido, manaa seefaha dee xadiid bay kaba samaysnaayeen, laakiin halkan daabkooda la qabto oo kale, daabkoodan iyo intaas ayay dee ama ku xardhi jireen ama ay kaba samayn jireen ba haddii waa lagu qurxin jiray oo lagu xardhi jiray fido. Marka wuxuu leeyahay maaha seefta nafteeda, seefta waa xadiid oo xadiidka laga samayn jiray seefahaye, waa maqbidkeeda inta la qabanayo daabkeeda iyo inta dabadeeda ayaa waxay ku xardhanayd oo lagu qurxiyey fido, waa seeftii. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu ihi: wa kaana sayfu Curwata, seefta Curwana wuxuu ahayo aabbihii muxallan bifida, sidaa seeftii aabbihii ayay seefta Curwa lahaana iyaduna ay taas fido iyo waxyaalahaas lagu qurxiyey, ziinad loogaba dhigay oo taas wey. Xadaثna Axmed bnu Muxamedi qaala xadaثna Cabdullaahi waa ina Mubaarak imaamkii qaala akhbarana Hishaam bnu Curwata can abiihi ana asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisii, qaaluu waxay ku yidhaaheen liZubayri, Zubayr, yowmal Yarmuuk. Dacnaa dad badanoon asxaab ahayna way socdeen oo ciidanku dee kumayaal baabu gaadhayay, waa dagaal aada u weyn oo laysugu yimi, laakiin saxaabaduna way badnayd oo xataa waxaaba la yidhaah dadkii reer Beder ee Beder joogay ayaaba 100 gaadhayay. Ina dagaalkuna cahdiga aad buu u dhowaayo, haddii la yidhaha 13-kii waqtiyada khilaafadii Abubakar iyo kala guurkii, dee khilaafadii Cumar taam noqotay, ama 15-kii laba yidhaaho, macnaha waa Dimashq bia fatxigeedii ka horreysay ama ka dambeysay labadaba, dee waa waqti aad ugu dhowyo ugu badnaan haddii la dheereeyo 15-kii hijraday ahayd. Haddaba dagaalkaas oo saxaabo badani joogtay, bal reer Beder 100 ay kaba joogeen, ayaa lagu yidhi: alaa tashuddu, macnaha Zubayro dee shajaaco lagu ogaabay leeyihiin, miyaanad weerar ku qaadeen nimankan gaalada? Macnaa laa taxmilu calayhim weye, oo fanashudda macak, haddaad adigu weerarka qaato annaguna aanu ku raacnoon weerarka kula gallo. Bal kolley Yarmuukayn waxa weeyaanoo sida sharaxama inoogu sugan waa meel Adracaad la odhanayo Dimashiq bay u dhaxaysay. Dagaal aada u daranna waa ka dhacay. Nimanka reer Ruumee joogay ilaa 70,000 ama waxa way ka badnaayeenba 100,000 iyo ziyaado way ahaayeen. In dagaalkaasna dee dhulkoodiina ma ay deganaan jireenna waa la soo galay, aad bay ahayd. Xataa waxa weeyaan ciidamadii markaa hore joogay ee Ciraaq joogay oo Khaalid iyo ay kaba mid ahaayeenna naftooda dee wixii la reebay mooyaane, mala Musana bnu Xaarisa mooye, Khaalid iyo ciidan uu wato dee xaggana lagu soo biiriyey, waayo dagaalka adkaa. Sababto reer Ruum baa ciidamadoodiibay isu wada keeneen. Markay isu wada keeneen ayaa dadkii muslimiinta ah ee dhulkaa weliba ku kala jiray, waayo Camr bnu Alcaas iyo Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo Abu Cubayd ibn Camir ibn Jaraax iyo manaadiq bay kala joogeen. Waa ciidamadii markaa hore galay, Shurxabiil ibnu Xasane iyo waa laysu wada keeno oo meel keliya la isugu wada yimi sidee ciidankan intaa leeg loo qaabilo. Iyaguna markaas si aanay u dhaqdhaqaaqin oonay u cararin waabay isxidhxidheen oo silsiladeeyeen, waa si aan loo dhaqaaqin, waa nimankii gaalada ahaa. Dee dagaalkiina adigu Abu Cubayd ibnuljarax baana muslimiinta amiirkooda ah, Khaalid iyana markaa yimaade. Deedna dagaalkii markii dambe haziimo weynu qoladii la jabiyo la yidhaha ilaa 70,000 iyobaa dhintay, bal muslimiinta labadii ilaa 4,000 iyo ay dhinteen ayay noqotay in laba dilo, dee in badanna la qabto. Waxa dilkaa badan iyaga u geysayna waabay xidhxidhnaayeenoo dee ruuxna keligii ma carari karahayn, dad isxidhxidhay si aan loo dhaqaaqin iyabay ahaayeen. Nin Maahaan ama Baahaan la yidhaah baa watay oo iyaga qaydka reer Rumale Armani buu nimanka Arminiyu ahaa, adigu kaas baa watay. Bal xaalku taas buu ahaa. Haddaba waqtiyadaa dagaalkaasi jiro ayay ku yidhaaheen: dee waana jumuucda aada u badan, miyaanad weerar qaadayn siaan anaguna kuu raacnoon weerarka kuula gallo? Faqaala wuxuu yidhi Zubayr: innii anigu in shadadtu, ay in xamaltu calayhim wey, haddaan weeraro nimanka dagaal nimankii ku qaado, kadabtu, been baa sheegaysaan idinku, anaa been baa sheegaysaan. To macnuhu waxa weeye waxaan imika aad leedihi nashudu macak ee taa aad sheeganaysaan dee ma rumaynaysaan oo waxa weeyaan oo tii dee dhab idinkama noqonayso, haddaad doontaan waa hadhaysaan. Bal taas baa macnaa been baa ku sheegaysaan ficilkan ama waxaan aad sheeganaysaan ayaa been kuba sheegaysaan oo ah inaydaan dee markaa aniga weerarka ilaba gelahayn oo dee barkiin hadduu doono uu hadhayo. Laftiga kadabtu macnuhu waa taase. Bal qolooyinkiina sharaxaysa halkaa markuu kadabtum qabanayo, kadabtum markuu qabanayo, dee imaka sharaxuma badno, horaa u arkaysaan. Waxay taallaa ay ikhtalaftum, ikhtalaftum.
Bal maxaa idinka idin yaalla qolooyinkiina sharaxaysta? Ikhtalaftum saasaa wada taallamiya dabcadaa daaru daybanoo saasunba. Ikhtalaftum dee waa iskhilaafaysaa nimanka taaba been baa sheegaysaane. Macnaa maxay tahay laftiga sida shuraaxda kaleba ku sugan? Akhlaftum weeye, waxay ku ballan qaadayaan dee inay weerarkii la galaan. Marka arrinkaa ma oofinaysaan weeye, oo cahdiga caynkaasa ma oofinaysaan. Halkan ikhtalaftum ma ta'dun baan meesha ka saaraynaayo, ficilkana rubaaci baan ka dhigaynaa, akhlaftum weeye, macnaa wacdigii ma oofinaysaan oo taas weeye. Halkaas haddaan saa yeelo iyaga deeta markaasay idhaaheen may waxa weeyaan faqaaluu laa nafcalu, meye beentaas ama ikhilaafka wacdiga ma samaynayno, waanu kula weeraraynaa. Faxamala calayhim, nimankiibuu weerar ku qaaday dee safkii ka horreeyey oo xataa shaqa sufuufahum, ilaa uu sufuuftoodii kala dilaaciyey, waa dhex galay weeye safkoodiiba. Fajaawazahum wuu dhaafay, safkiibaabuu dhaafay, walxaal maa macahu axadun, iyaduu keligii yahay oon cidba laba socon. Uma rajaca, haddana wuu soo laabmay muqbilan xaaliyo isagoo xaggii muslimiinta soo qaabilaya. Fa akhaduu, nimankii reer Rum waxay qabteen bilijaamihi, faraskii uu watay iyo wixii xakamihiisii bay qabteen. Fa darabuuhu, markaasay ku dhufteen darbatayni, laba darbo, calaa caatiqihi, degtiisay laba darbo kaga dhufteen, oo baynahumaa labadaa darbo dhexdooda ay tahay darbatun darbo duribaha yowma Badrin, darbo markaa lagu dhuftay oo seefeed oo maalintii Beder gaadhay ay tahay. Xadiidka waataan leenahay horeynuu soo maray madaaqibtiisii, laakiin arrin baa yar jira uuno markaa hore riwaayada Hishaam ibnu Yuusuf uu Macmar ka wariyey waxaynu ku soo aragnay duriba hintayni yowma Badrin wa waaxidatan yowma Yarmuk, maalintii Beder laba darba ayaa gaadhay, Yarmuukna darbaa gaadhay. Xadiidkanna waxaa inooguba sugan, bal dee waxa weeyaan halkaas miduun inay degta ahayd baane, xadiidkanna maxaa inooguba sugan laba darbo inay Yarmuuk ahayd, welibana halkay kaga dhaceen ay markaa darbadii Beder u gaadhay uun dhinacyadeeda ay ahaayeen oy taasi u dhexaysay. Marka waxa weeye imika waa taa haddii aan markaa arrinkan ikhtilaaf yahay Hishaam ibnu Curwe xaggiisa laysku khilaafo, labada riwaayaba isaga ay yihiin, dee labadii riwaayo wuxuu leeyahay sidaan u kala raajax yeelaynaa. Macmar waa nin hiqa ah, imaamba ah, laakiin markuu Hishaam ibnu Curwe ka warinaya riwaayadiisa maqaal baa ku sugan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak laakiin tiisu taas ma aho, xadiidka Hishaam isagaa kaga itqaan badan xadiidka waxa weeyaan Macmar ibnu Raashid oo markaa tan dambe imaka halkan ayaan raajax yeelaynaa. Waana suurtagal in labadan markaa waxa weeye kale oo dee ziyaadadaba aynu ahaan laydhaa degta may ahayn, dee intan baa degtiisa un ku dhacday, intaa dee garabkiiyo mankibka udhaxay luqunta iyo halkaa garabka udhaxaysa weeye. Bal markaa taas bay. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi kuntu waxaana udkhilu mid geliya asaabicii farahayga fii tilka darabaati, darabaadkaas baan gelinayay. Maaha imaka waa guud ahaan dee way isku dhowdhowyiin, meel keliya ayayd waanay dee nabarkii ha bogsadee waa waxay yeelateen meel godan bay noqotay. Alcabu xaal aan ciyaarayo wa ana saqiirun. Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yihi wa kaana macahu maalintaa waxaa Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr yowmaidin. Cabdullahi ibnu Zubayr baa isagu dagaalkaa uu geeyey, malaa dee waa dareemay ninkan furuusiyadiisa iyo shajaacadiisa, waaba ilmo yar, wahuwa ibnu 10 siniin, isagoo 10 jira. Adigu kolley tani waa ilqaau lkasri siduu shaarixuba leeyahay. Dee markaynu soo marraynu kitaabkanba ku soo marray sanadii koobaad inuu dhashay, ay markaa hooyadiina iyadoo uur laba ay soo hijrootay, bal dhow ay soo hijrooto, markii ay Madiine tagtay dabadeedba ay Quba ay kuba dhashay, walow dee hijradoodu rasuulka Ilaahay tiisa ay ka dambayso uu cid u diray saynu soo maray, rasuulka Ilaahay ehelkiisii ku dambeeyey halkaas iyo iyagan ehelkan Abubakar markaa dib loo soo kaxeeyey mar dambe. Haddana dee sanadii koobaad haddaan idhaahno 10 jir buu noqonayaa waqtigii wafaadkii. Iminkana haddii 13kii la idhaahno waa 13 jirba ama 12 jir, haddii sanadaa hore qeyb aan iskaba tuurno. Haddii 15kii la idhaahno waa kasii weyn yahay. Ee calaa kulli xaalin ninkaa yar buu ahaa waana keenay. Markaas dee Zubayrna inta badan had iyo goor agtiisii ma joogayo, waa ninkaa aad abdaashii waaweyneyd ka mid ee meel kastoo adag ba isku tuuraya. Faxamalahu wuxuu ku qaaday uu saaray calaa farasin faras, wakala bihi rajula, macnaa si aanu meel halisa ula gelin ayaa wuxuu u wakiishay oo uu markaa isagii Nin dee isaga waa kaba shuqloomaya, sidan oo kale buu meelaha kagaba shuqloomaya makhaadirta badane, bal nin bal ilaaliya oo la socda xaalkiisa ayuu wakiisha. Xataa riwaayadka qaarkood shaarixuna uu soo noqonaya waxaa kuba yimi markii dambe dee iyagii la jebiyey, dad badan waa taa la dilay, kuwa dhaawac bay ahaayeen. Waa shajaacadii uu lahaa isagoo da'daasa ayaa maxaa imika uu soo noqonaya. Ibnulmubaarak baa kitaab uu leeyaho jihaadkana uu kaba soo noqonaya, Hishaamna waa dariiqiisiibuu kuba wariye inuu markii gaaladii ay jabeen fajacala yujiisu calaa jarxam, dadkii dhaawac ahayn weli dhiman ayuu dhiiranidiisii ayuu sii dilaya wey. Waa dadkaa dee iyagu dhaawac ahaa ayuu israacinayay oo israacinayayba oo waa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo waqtigaas da'daasa. Bal manaaqibtii bay noogu horeysay. Xadaثnii Cabdullaahi bnu Muxamadi anahu samica Rawxa bna Cubaadata qaala xadaثna Saciid bnu Abi Caruubata can Qataadata qaala dakara lana Anas bnu Maliki can Abi Dalxata ana nabiy allahi sala allahu calayh wasalam. Sanadka Cabdullahi bnu Muxamed waa Almusnadi ama Aljucfiyo ee kitaabkeenna kuwa badan sheekhan Bukhaari. Halkan samicana horena meelo saasa waan soo aragnay, shaarixuna meelaha horeba oo ku soo baraarujiyey, iminkana halkan uu inagu baraarujinayaaye annahu baa halkan la aqriyaa laakiin aan la qorin. Markay noqoto dee waqtigoodii kitaabadii may qori jirin, laakiin waa la aqriyaya oo anahudaasi markaa wuxuu leeyahay khad ahaan bay u maqantahay. Waxaa la mida imika xadaanaadan dee had iyo goor markan halkaasoo marna qaalo aan aqrino aan qornayna, taasna waa saasoo kaleo waa lafdi ahaan baa loo xadfay, laakiin xagga kale waa la aqriyaya. Labadana uu israaciye maanta imaamku, walow dee ma laazimba in qaaladaa la aqriyo mise maaha. Kolley Suyuudiya iyo waxyaalo baxdi ay leeyihiin dee adiguba markaa tadriibka iyo ay yar leeyihiin oo inay laasimtahay waa qaaladan ujeedaaye. Oo markaa maxaan odhanaynaa? Annahu samica Rawxa bna Cubaadata, Cabdullaahi bni Muxamed Rawx bnu Cubaadatuu maqlay oo qaala wuxuu yihi Rawx bnu Cubaadata xadaanaa Saciidun, kolleyba xadaanaada qaalaan ka horreysiinaa markaan aqriyaynaba. Can Qataadata qaala, Qataada ayuu yidhi dakara lana Anas bnu Maalikin. Saciid bnu Abi Curubana dadkii axaadiistiisa ugu itqaanka badnaa ayuu kaba mid yahay marka leega xertii iyo asxaabtii Qataade eh. Dakara lana Anas bnu Maalikin baa wuxuu noo sheegay can Abi Dalxata, Abi Dalxa oo dee zawju ummihi weeye, Zayd ibnu Saalayn horeba munaaqib ugu soo aragnay, isagoo kaba warinaya ana nabiy markaa waa saxaabi baa saxaabi kale ka warinaya, Anas baa Abu Dalxa ka warinaya imaka xadiidka. Ana nabiy llaahi nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray yowma Badrin, maalintii Beder, bi24 24 rajula nin oo min sanaadiidi Qurayshin, Quraysh nimankii geesiyadoodii ama sayidadoodii iyo madaxdooda ahaa kaba mida ayuu amray. Macnaha waa dadkii la laayey ilaa 70-na inay ahaayeen, waaba inoo soo socotaa insha Allah casharkan ka dambeeya. Ee laakiin waxa weeye waa intii uguba mudnayd oo raggoodii waaweynaa, intii kale malaa meelihii kalunbaaba dee ama ciid lagu rogay ama taase. Waa qolooyinkaas cinaadka badan lahaa, mukhaalafada badan lahaa, dadkoodna iyaga ay tabaca u ahaayeen. 24 kaba mida. Sanaadiidna jamcu sindiidin weeye oo waa sayid shujaac, waa ninka sayidkaa dee geesiga ayaa sindiid laguba magacaabaa. Bal markaa halkana dee qaybunbay inoo imanaysaa tasmiyadoodu, dhammaantood laynooma soo wada magacaabin, laakiin dee kutubta siiradu sida Ibnu Hishaam iyo dee Ibnu Isxaaq inaguma hayno imika isagaaban helaynaaye, waxay tiriyaan dadkii Beder lagu dilay oo dhan ee gaalada ahaa, isagoo reerreer u tirinaya. Dee waa Ibnu Hishaam siiradiisuna waa tii Ibnu Isxaaq bay talkhiis u tahay iyo tahdiibe. Waxa weeye iyagoo weliba reerreer uu tirinaya Quraysh reerahoodii jilbahoodii ayay dee ciddii lagu dilay uu sheegayo, bal rag 24-na. Faqudifuu waa la tuuray, iyagii waxaa lagu tuuray fii dawiyin ceel min adwaa'i Badrin, Beder ceelasheedii kaba mida, oo khabiisin xun oo mukhbisin dad xunna dee ay asxaab u yihiin. Khabiis waa wixii xumaa, haddii la yidhaha mukhbisna waa akhbatho, haddii la yidhaha akhbatha fulaanun waa ittakhada asxaaban khubathaa wey, asxaab xun buu yeeshay uu leeyahay. Haddii la yidhaha huwa mukhbith waa asxaab xun buu leeyahay. Haddaba dee dadkan baa gudihiisii ku jira, iyagu ma'wo iyo qabri uba noqday. Haddaba ceelkaa xunee mukhbitha asxaabtaa xunxun leh ayaa lagu tuuray. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulkii Ilaahay idaa dahara hadduu qaalib noqdo calaa qowmin qowm uu ka qaalib noqdo dagaaladii, aqaama uu nagaan jiray Bilcarsati, carsada waa dhulka duleedkooda iyo meeshii dagaalku kaba dhacay. Carsada waxaa la yidhaha meesha bannaan een dhis lahayn ayaa la yidhaha, aan wax dhisa lahayn. Haddaba halkaasuu ku nagaan jiray 3 layaalin, 3 habeen. Dee iyadoo ay tahay waxa weeye gees dadkii dagaal bay galeenee lagu nasanayo, haddii iyagii wax ka iman lahaayeen oy wax kale isa soo abaabuli lahaayeenna waa loo diyaarba. Taasoo kale nasrigii iyo qalabadii taasna dee dhexdoodii baaba la joogo, waa taa la muujinayo taasi iyo inay dacfigoodii. Haddaba halkaasuu 3 habeen ku nagaan jiray. Falamaa kaana bibadrin, markuu Beder ku sugnaa, alyowma athaalitha, maalintii saddexaad, ayuu amara amray biraaxilatihi, raaxiladiisii ayuu amray. Maxay? Dee waa in koorihii la saaray oo dee uu fuulayaay. Fashudda calayhaa, waxaa lagu adkeeyey raxluhaa, waa kooraheediiyo wixii la duldhigayey ee ruuxa markaa fuulayaana dee markaa dhabarkeedii ka xigaya uu ku fadhiisanaya ayaa lagu adkeeyey. Uma mashaa, uu socday rasuulka Ilaahay, watabacahu asxaabu, waayo lama guurahaynoo dadkii waa guuraynaa muu odhan, raaxiladii waa ka fuulee dhaqaaqay, asxaabtiisna way raaceen. Waqaalu, waxay idhaaheen: maa naro ama maa nura, u malayn mayno, yandaliqu inuu tegayo ilaa libacdi xaajatihi, dan uu leeyahay xaajadiisa barhkeedu mooye, xaajadii basharba haba noqotee, taasunbaaban filaynaayo, waayo lama guurahayn. Uu socday xataa qaama, ilaa uu istaagay calaa shafati rakiyi, ceelka qarkiisii uu joogsaday. Markii hore dawiyin baa laga cabiray, imikana rakiyan. Kolay farqina way u dhexaysiyaan, ceel labaduba haba ahaado. Waxa weeye marka dawigu waa ceelka ama dhagaxyo waxaa lagu dhisay ee lasoo dhisay ee dhisan, kaas baa dawi laydhahaa, adwaana way kuba jamciyaan. Rakina isagu waxa weeye waa ceelka intaan dhiskaas lagu samayn, ama dee waxa weeyaan dhagxaan iyo waxa lagu dhiso, ama dee qoryo iyo waxyaalaha lagu wareejiye si aanu u dumin intaan loogu samayna ceelkii inuu yahay ayaa lagu magacaabaa raki lagu magacaabaa. Marka wuxuu leeyahna labada riwaayo dee waana ceel keliya waxaa laga wada hadlayaa. Waxaa lagu jamcinayaa markii hore asalkeedu inay ahayd taas dee ceel dee muddana lagu intifaacayay ahayd oo dhisan oo markaasoo dee dhagxaan iyo wax lagu soo dhisay si aanu u dumin, laakiin markii dambe bimuruur waqti wixii ay dumeen oo dee uu isnoqday uun rakiga iyo ceelkaas iska goofka ah, wixiina markii ay dumeen wixii hore lagu adkeeyey ay dumeen, oo bal taasunbaa lagu xambaaraya, waa wax meel keliya un. Meeshana 24 baa lagu tuuray, waa kaa yidhi sanaadiidoodii kaba mida. Fajacala, wuxuu rasuulka Ilaahay gudagalay, yunaadiihim, inuu u dhawaaqayo oo uu leeyahay biasmaa'ihim, magacyadoodii iyo wa asmaa'i aabaa'ihim. Waa dad la garanaya ilayno, waaba dadkii ehelkiisii ama Qurayshba ahaa, magacyadoodii iyo magacyadii aabbaha waa intii halkan ku jirto. Muxuu lahaa? Yaa fulaanu bna fulaanin wa yaa fulaanu bna fulaanin, aba isagoo yaa Cutbatu bna Rabiicata iyo yaa markaas Abaa Jahli bna Hishaamin iyo dee waxyaalihii, bal iyagiibuu u dhawaaqayo, magaciisii iyo magacii aabbihiibuu ugu yeedhayay dadkii ku jiray. Markaasaa wuxuu yidhi oo uu lahaa, uu yidhi: ayasurukum, iyagiibuu la hadlayaa, maanta ma idin farax gelinaysaa annakum idinku adactum Allaha wa rasuulahu, inay Ilaahiyo rasuulkiisii adeecdaan? Inay halkan iyo cadaabkan imika ay la kulmeen lamay kulmine, markii de aad waxaad aragteen iyo wixii laydinku cadaabay ma idin farax gelinaysaa oo maanta ma jeclaysanaysaan inaad dee inta adduunyo joogteen Ilaahiyo rasuulkiisa adeecdaan? Fa ina anagu qad wajadnaa, waanu helay, maa wacadanaa, wuxuu noogu yaboohay, rabbunaa, Rabbiga iyo xaqan xaaliyo isagoo xaqoo wuxuu noogu ballanqaado nasri iyo qalaba iyo duhuur diineed waanu aragnay isagoo xaqa. Fahal wajadtum, ma hesheen idinku, maa wacada rabbukum, Rabbigiin wuxuu yaboohay idin yaboohay, xaqan xaaliyo dee iyaguna hadday xaqa qaadan waayaan in la cadaabayo, halaagsamayaan, naar ay gelayaanba, intaasoo iyaguna ay beeninayeen oy cinaatamayeen. Haddaba kii isagoo dhab ah ma aragteenoo ma la kulanteen? Qaala Abu Dalxu, Anas kaba warinayaaye, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi, qaala Abu Dalxa yidhi, faqaala Cumaru, Cumar dee waana lala socdaa, Cumar baa yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa tukalimu, maxaad kala hadlaysaa, min ajsaadin, jidh, laa arwaaxa fiiha, waa jidhkaa googo-ay ee bakhtiyey bee haatan dibiray oon wax nafacaan lahayn oo nafi aanay ku jirin, waxba kuma maqlayaan, kuma jawaabayaan, maxaad kala hadlaysaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Ilaah baan ku dhaartay Nebi Muxamed naftiisa ay gacantiisa ku sugan tahaye.
Ma antum idinku ma tihiin biasmaca kuwo ka maqal badan, biasmaca kuwo iyagu uga maqal badan lima aquulu waxaan leeyahay minhum iyaga. Macnaa siaa u maqlaysaan ayuunbay iyaguna u maqlayaan. Idinku hadalkan aan leeyahay iyaga uguma maqal badnidin ee saa u maqlaysaan unbay iyaguba u maqlayaan, laakiin dee waanii jawaabahaynuun taas wey. Marka sebay u maqlayaan wey, waabay dhinteen. Qataada deete wuxuu yihi, waa kalaam Qataade, qaala Qataadatu axyaahum Allahu, ilaah baa soo nooleeyey, xataa asmacahum qowlahu, ilaa uu ka maqashiiyey rasuulka Ilaahay hadalkiisii, iyadooy taasi tahay tawbiikhan canaan iyo dee wa tasqiiran yarayn iyagii laba yaraynayo, wa niqmatan oo naqiimatan baa ii taala, oo niqmatan oo xagga sharxaba waa caadi way saxan tahay, waa ciqaab iyadii iyo waxasratan murugo iyo wanadaman, waa la alfaad lisaamida. Macnaa ilaah baa usoo nooliyey si ay murugadu ugu badnaato, si iyagiina tani ay ugu noqoto dee tacyiir iyo tasqiir iyo taadullayn iyo ihaana ay ugu noqotaa Rabbi usoo nooleeyey. Axaadiis baa inoo socota isla mid ah oo aan arki doonana bal Caaisha iyo bal markaa iyadu marka axaadiisan si ay u arkaysay aragtideeda, waana axaadiis qeyb ka mida aan ku soo maray dee sida xadiidka imaka kan bilaabayna ka ku xige inaan janaa-is ku soo maray. Xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu qaala xadathana Camrun wa Camr bnu Dinaar, Sufyaanna wa Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Cadaain wa in Abi Rabaax can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma aladiina badaluu nicmat Allahi kufran. Manaa aayadan buu fasiraya kuwa nicmadii Ilaahay siiyey gaalnimo u bedelay, oo markaa muxuu yihi? Qaala hum wallaahi kufaaru Qurayshin, kuwaa nicmadii Ilaahay siiyey ee ku shukri waaye, halkii kaga shukri waayeen dee kufri iyo waxyaalaha kala hor yimi, waa Quraysh gaaladoodii. Qaala Camrun, markaa Camr bnu Dinaar baa yidhi, waa isagana wax ku taagan tani, Camr bnu Dinaar, hum Qurayshun, Quraysh weeye. Intaasi hadalkii horeba way noogu sugnaydee Ibnu Cabaas iyo tafsiirkiisii, walow kufaar laftigu ahayd, waa Quraysh. Haddaba nicmadan ay iyagii waxa weyaan aqbali waayeen ay ku shukri waayeen maxay tahay? Tii buu fasirayaa Camrun oo wuxuu uhi wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam nicmatullaahi. Nebi Muxamedna waa nicmadii Ilaahay siiyey, way garan waayeen, waa kuwaa beeniyey, waa kuwaa dhulkiisii ka saaray, waa kuwa haddana aan kaba hadhine la dagaalamaya isagii. Bal waxa weyan halkii uu markaa tegayba dee ku colaadinaya. Nicmadii Ilaahay ay ahayd inay kuba shukriyaan oy aqbalaan oy raacaan, taasoo kale ayay dee ka dhigeen nicmada muqaabilkeed kufri iyo takdiib bay kaba dhigeenoo nicmaduna waa Muxamed. Wa axalluu qowmahum daar albawaar, waa aayadday la socotee, kuwaa iyagu nicmadii Ilaahay bedele kufri u bedele, waa xalluu dejiyey qowmahum qowmkoodii daaralbawaari, halaaga daartiisii, meeshii lagu halaagsamayey waa naar waa jahanamu be aayaddaabay laba socotee, waxa weeyaan ama inta ka dambaysee dejiyey. Qaala wuxuu yihi markaa daar albawaar waa maxay? Waa annaara, naartii. Laakiin goormay dejiyeen? Yowma Bedrin, oo dee inta kufri iyo taa isu soo raaceen oo isa soo urursadeen, waa kuwan halkaa yimi oo dee markii la laayeyna naartii bay galeen. Markaa maalintii Beder ayay daartii bawaar oo naarta ahayd, jahanamo ahayd, ay galeenba. Markaasay halkaasay qowmkoodii iyo ciddii soo raacday iyo cidday soo kaxeeyeenba ee halkaa lagu laayay ay dejiyeen. Xadaanii Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaami can abiihi qaala anahu qaal dukira cinda Caaishata. Bal kolley qorooyinkiina sharaxna waa eegan doontaan xaggan marka la eego afartan afar baa aynu xadiid inooguba soo socdo ama afar baa jiray laba magacaabay, waa kuwii matalan aynu hore u soo aragnay lagu guray, waa kuwa inoo soo socda in laguba guro ceelkii, laakiin 24-ka kalinta kale oo kale bal magacyo waxooga ayuu tirinayaa mala Ibnu Isxaaq iyo isagoo kaba soo naqlinaya magacyada uu tirinayana 24 markuu tiriyey buu bal intan mooyaane wixii la odhan lahaa waa madaxdii Qureysheedna Ibnu Isxaaq wuxuu tiriyey dadkii lagu laayay oo dhane ayuu magacyadooda soo dhigdhigtay. Sharaxa eeganaysaan, laakiin waxaan yar eegaya un meelo yar oo dhacday markaas oo ru'asadiibuu sanaadiid baa laga cabiray, ru'asadii Qureysheed ee maalintaa lagu laayay buu tirinayay. Markaasaa wuxuu dadkii Ibnu Isxaaq magacaabay marka la eego reer Bani Cabdishamsi ibni Cabdimanaaf.
Waxaa ii taalla Cubaydatu waalcaas waalidu Abi Uxayxata wa Saciid ibn Alcaas ibni Umayata. Bal halkan baa waxyar jiraanoo Cubayda waan garanay oo Cubaydat ibn Alcaas baa la odhanaya. Waxaa ii dhacday walcaas waalidu Abi Uxayxata wa Saciid, wowbaa dhacday halkaas, wowdaas baa zaa'ide ahoo caaskan Abi Uxayxa waalidkiisa, Abi Uxayxa waa Saciid ibn Alcaas ibn Umaya, isagu meeshaa lagu dilay ma laha, laakiin aabihii Caas baa halkaa lagu dilay. Ee halkaa wa Saciid ay tahay wowdan baan jirin oo zaa'idaah. Saciidna waa ninkan Abu Uxayxa laba yidhaaho, kan Caaskuna waa isaga waalidkii Cubaydahaasba ina Caas buu ahaa. Bal qolooyinka kalena waa idin tiriye. Markuu dhammaynayu 20 uu isu wada geeyey ayuu ninbaa iyadana dhacday wa Umayma ibni Rifaacat bni Abi Rifaaca. Halkaasna sawaabku waxa weeye Umaya in laba yidhaaho, walow dee ay meesha imanayso ma Rifaacaha ahaa ninkii lagu dilay mise Umaya. Halkaa Umayma gabadh maahee, waxa weeye ninkan magaciisu Umaya weeye. Waa inta de adigu bal waxyaalo u baahnuun tasiix ansaxno weye. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadaanii Cubayd bnu Ismaaciil qaala xadaanaa Abu Usaamata can Hishaamin can abiihi qaala dukira, waxaa la hadal qaaday cinda Caaishata, Caaisha radia allahu canha oo la sheegay agteedii. Curwa ayaa odhanaya, waxaa dhici karta isagu inuu soo gaadhsiiyeybe, ana bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumar, rafaca inuu u kor yeelay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ina almayita yucadabu fii qabri bibukaa'i ahlih. Macnaa rasuulka Ilahay inuu ka soo naqliyey oo u kor yeelay meydku in lagu cadaabayo qabrigiisa, ina almayita yucadabu, in la cadaabayo, fii qabri bibukaa'i ahli, bisababi bukaa'i ahli, ehelkiisa u ooyaya ee u barooranaya sababteed ayaabuu cadaab kuwa mudanaya. Xadiidkaas baa Ibnu Cumar rasuulka Ilaahay ka soo naqliyey, uu koryeelay, iyadaa deeta loo sheegay. Faqaalat, waxay tidhi: wahila, waa qaldamay Cabdullaahi bni Cumar. Wahila bimacnaa halida weeye, oo imaka markay tahay wahila markaa taas wahila wahalan yowhalu yahilu, waxaan filaya in iska dee qiyaaslaan kuba yime. Wahalan waa macnaa qalida ayuu xagga wasanka iyo macnaaba la mid yahay. Qalidana waa ficilo baabkeed oo wahila, laakiin wahala haddii la yidhaaho iyadna waa lafdi kale oo isna ficil kaloo jire. Haddii la yidhaaho wahala wahamuhu ilaa kada, waa mootay weeye waxaas. Marka wahiladan qalad way ku timaadaa, imanka nisyaan iyo waxa way ku timaadaa. Wahala oo kale iyada waxa weya waa dahaba wahamuhu ilayh, waxa uu mootay, taas bay noqonaysaa markay facala baabkeetee wahala ay tahay. Wahila Cabdulaahi, waa qaldamay bay tihi, qalad baa ka dhacaye. Rasuulka Ilaahay sidaa umuu odhane, inamaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inahu shan yeela yucadabu, waa la cadaabayaa meydka, bikhadii'atihi wa dembihi, dembigii isagu geystay. Kan dembigan isagu ma laha, dembigan looma qabanaya Caaisha leede, dembigii isagu geystay ayaa loo cadaabayaa. Walxaal ina ahlahu, ehelkiisu, layabkuuna calayhi alaan, iyagoo imika u ooya ayaabu cadaaban yahay, laakiin waxaa lagu cadaabay maaha ooyintoodee, waa dembigiisii. Dee tan walaa tazir waasiratu wisra ukhraa bay daliishatayoo waxay leedahay maaha arrinku taas. Bal xadiid kalena aan gaadhno. Qaalat, waxay tihi Caaisha: wadaalika kani oo halkan uu leeyahay ina almayita la yucadabu fii qabri bibukaa'i ahlihi, oo rasuulka Ilaahay u tiiriyey, wuxuu la mid yahay milu qowli, qowlkiisii kale uu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, waana kan halkan baabka inooguma sugnaa, qaama wuxuu istaagay cala alqaliibi, ceelkii Beder ayuu korkiisa istaagay. Wa fiihi walxaal fiihi dhexdiisa qatla Badrin, dadkii Beder lagu laayey ay kuba sugan yihiin, dadkii Beder lagu laayay ay kuba sugan yihiin, min almushrikiina, mushrikiinta. Dee waana 24 saan soo aragnay. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi maa qaala, wixii uu yidhi ayuu ku yidhi oo ah inahum la yasmacuuna maa aquulu. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi oo ah imaka markii dee uu la hadlay ee layidhi miyaad la hadlaysaa dadkan baktiyey, way maqlayaan waxaan leeyahay. Markaasay Caaisha waxay leedahay taasna iyadu way inkirsan tahayoo inama qaala, wuxuu yidhi maaha way maqlayaan mu odhane, inahum alaana, iyagu imika la yaclamuuna, waxay garanayaan oy og yihiin annamaa kuntu aquulu lahum, wixii aan ku odhan jiray xaqun, xaq inuu yahay ayay garanayaan, ee maaha dee inay ay maqlayeen markaas rasuulka Ilahi hadalkiisii. Maxay deeta aqriday halkaa horena? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Uma qara'at, waxay aqriday: inaka laa tusmicu lmowta wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Inaka adigu Nebi Muxamedow Laa tusmicu, ma maqashiinaysid wax, almowtaa, ciddii dhimatay adigu ma maqashiinaysid hadal. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimusmicin ku maqashiinaya man fi lqubuuri, cidda xabaalaha ku sugan, waa dadkaa dhintaye, mid maqashiinaya oo hadalkaaga gaadhsiinaya adigu ma tihid. Yaquulu, markaa wuxuu leeyahayna, xiina tabawau maqaacidahum min annaar, oo markii ay dee meelahoodii naar ay degeen ayuu dee taas way ogyihiin weeyeen, oo inay dee wixii aan odhan jiray inuu xaq yahay ayay ogyihiin. Bal xadiis baa weli inoo hadhay axaadiida baabkana. Xadaثna Cuthmaanu qaala xadaثna Cabdatu can Hishaami can abihi can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, ibni Cumar wuxuu yihi: waqafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay waa istaagay, calaa qaliibi Badrin, ceelkii Beder ayuu korkiisa istaagay, waa meeshaa goofkaba ahayd. Faqaala, wuxuu ku yidhi dadkii isagoo la hadlaya meesha lagu guree gaalada ahaa: hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqa, wixii uu ballan qaaday Rabbigi inuu idin yaboohay, oo dee waxa weeyaan taasa haddii aad iimaan laydinka waayena cadaab gelaysaana, kaama hesheen xaqan xala kowniha xaqan, mid jira oo haabita inuu yahay? Taasuu horta yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi markii la weydiiyey rasuulkii Ilaahay: inahum alaana, iyagu imika, yasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, waxaan leeyahay, laakiin ma jawaabi karayaan, saa u maqlaysaan ayay uba maqlayaan. Xadiidkaas Ibnu Cumar waa sheegay. Fadukira licaaishata, Caaisha loo sheego, faqaalat, waxay tidhi, hadda xadiidku xadiid aabihiina waa ahaa, isaguna isna waa kan wariyeen, inamaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: inahum iyagu alaana la yaclamuuna, way ogyihiin, ana aladii kuntu aquulu lahum huwa alxaqu, wixii aan ku lahaa inuu xaq yahe way maqlayaan, muu odhan rasuulka Ilaahay. Uma qara'ta, aayaddan bay u daliishatay arrinkaas oo ah rasuulkii Ilaahay dee hadalka inaanu maqashin karahayn dad dhintayoo inaka laa tusmicu lmowta, Ilaah baa yidhi, xataa qara'at ilaaya, ilaa ay aayaddii dhammayso, waa taa inteedii hore aan kuba soo maray. Bal kolle axaadiida waxaan isu raaciyo waa axaadiis weliba qaybana halkan meydka iyo in lagu cadaabayo, taasna iyo iyaga hadalkeedii iyo umuurahaasna ay inoogu horeeyeen janaa-ise. Laakiin bal horta waxaan leenahay Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha, Ilaahay wuxuu siiyey faham aada iyo aada u sareeya. Axaadiisteeda iyo riwaayaadkeedna aad bay u badnaayeenoo waqtaa toddobada muksiriinta ee axaadiistooda ay kun ka badantahay, iyada 2000ba waa dhaafay, ay iyadii kaba mid tahay. Faham ay dee cilmiga kiisa qarsoon ay dareento fahamto, taasna Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Taasi waxay keentay kolley umuuro ay sidhi malaa Daahir alqur'aan bay dee kaba hor imanayaan oo dad kale ay wariyeen, waa fahamkeedii caynkaas ahaayay dee shareecada u lahayd inay diido. Oo tanuun maahay, dee waa masaa'il waxoogaaya ayaa jirta, saxaabo kala duwanna riwaayada ay leeyihiin, ay bal matalan taasoo kale ay iyadu dee iyadoo markaa bal umuurahan san imakaba aayaad qur-aan ay daliishatay, umuuraha raacaya iyo fahamkeedii shareeco ay leedahayna, waxaan taasay kaba hor imanayaan inay diiday oo kale. Aimada qaarkoodna kitaab kutubbay kuba khaas yeeleen Caaisha istidraakaadkeedii. Kolley nin Sarkashi ka horeeye waa jiraa, kaa kitaabkiisa maan arag, Suyuudina ka Sarkashi waa sii talkhiisiye, laakiin kitaabka Sarkashi oo dee markaa ah kitaab dhan ayaaba madbuuco ilaa 30 isdiraag wax ka badan, malaa ilaa 33 buu gaadhaya inta uu dhigto. Kitaabkana waxaa magaciisu yahay, waa madbacaysan yahay, kolley nin Turkiya ayaana taxqiiqiisiya taas lahaa, bal Shucayb Arnaoodna taqdiim buu kuba lahaayo. Waxa weeye oo bal alijaaba lima istadrakathu Caaishatu, waxa weye oo jawaabtii lagaba jawaabayey wixii ay Caaisha ay dee istadrakathu Caaishatu cala asaxaaba weeye, riwaayaadkii saxaabadu ay wariyeen wixii ay kulaba timi. Waa kitaab mufiidoo dee masaladii buu dhigan, wixii iyadu ay tidhi buu dhigan, qolooyinkii kale jawaabahoodii buu dhigan, oo haddaba bal fahamkaasee. Laakiin taasi haba jirtee, laakiin naskii hadduu sugan yahay oo xadiidkii uu sugnaado, ruux hiqiina uu warinayo, dee waxaa markaas iyada lagu radin karaa waa iyadoo la leeyahy waa mansuukh, ama se wax khaas yeelaya la helo, ama uu dee sharcigii marka loo bandhigo shay aan dhici karinba uu yahay. Laakiin haddii axaadiis iyo umuurihii laysu geyn karo, Baabkani maba imanayo, taasi maba imanayo. Gees kalena xadiidkan Cumar iyo Ibnu Cumar keligii may warin, Abudalxaan aragnaa, saxaabo kaloo warisay baa aragnaa. Arrin baa dhacdayna musnadka Imaam Axmed si waxay iyaduba warinayso, sanadkuna waa fiican yahay, waa shay qariiba oo dee ama la odhan karo iyadiiba way ka laabantay markaa umuurtan ama bal taasbe, walow dee axaadiisii inoo sugnayd ee saxiixaynii keyrkood bay inooguma sugnayd, qowlkoodu kanba yahay. Arrinta waxa weeyaan kolley aayadan ay xujaysatay innaka laa tusmicu lmowta iyo xadiidkan dee jawaabtu ay tahay Ilaahay subxaana watacaala adigu ma maqashiinaysid buuri. Maqashiinna waxay tahay waa sawdkan oo la gaadhsiiyo ciddii kale dhegahoodii la gaadhsiiyo, taasna waa Ilaahay subxaana watacaala, dee Ilaahay baa ah kaa musmacee gaadhsiinaya. Laakiin waa arrintaa khaariqa, bal dee wax intaa ka badan baaba inoo timiyo dadkaasi waxa weeyaan xabaalan markaa la aaso waatan inay maqlayaanba sanqadhii dadkaa ka dareeriya kabahoodii waqtigaa su-aashuna ay kuba imanayso, bal ciddii salaamta oo kale kolkol dee ruuxdoodii bal umuuro kaloo inoo soo arooray baa jire. Laakiin adigu ma maqashiinaysidoo adigu ma tihid ka sawdkan iyo sawdkaagii iyo codkaagii gaadhsiinaya, waxa weeyaan ruuxan saamica kuwan iyaga dhegahoodii gaadhsiinaya. Ee Ilaahay baa subxaana watacaala maqashiiyey, Ilaahay baa subxaana watacaala sawdkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaadhsiiyeyba weeye. Ama arrinkan ah way og yihiin taasoo kale way ogyihiinoo way maqlayaan, isma anfeeyaanoo dee maqalkanba iyaduna waxa weeye ogaanshahan iyo tan arrinkuba waxay noqonaysaa uun waa shaygaa kharqiga caadada ee rasuulka Ilaahay sawdkiisii Ilaahay maqashiyey, iyaguna xaqiiqadii way hayeenoo cilmina waa jiray, dee samaacana waa jiray. Bal waa ta aan leeyahay kole kitaabka waa kitaab ay iska heli kartaan oo kitaab madbuuca, kolley ka Suyuudi maanaro uu ka kooban yahay kaa Suyuude, laakiin kan kale de kolley laga yaabaana inaan wada daalacdo, dee war hore ay ahayd amaan kitaab ahaanba kuba haye. Waa kitaabkaa Sarkashiyo masaa-ishan aan haydee dee Cumar iyo Cali iyo ibnu Abu Hureyre iyo Ibnu Cumar iyo rag kala duwan baa riwaayad ay leeyihiin ayaa Caaisha markaa kolley ay hadal kaba keentay, istidraaga ay kulaba timi. Kitaabkana cunwaankiisa Alijaaba lima stadrakatu Caaishatu calaa saxaaba weeye, wixii de bal ay Caaisha ay istidraageedii ay saxaabada kale marka jawaabkeedii iyo wejka cadayntiisii bartaa umuuruna waa taan soo sheegnay. Marka arrinkan ah dee way waxa weeyaan Ilaah baa maqashiiyey, adigu ma maqashiinayste, laakiin Ilaah baa maqashiiyey, waana waxay maqleen, xaqiiqadiina way ogyihiin oo taasna kama hor imanayso. Bal matalan taas bay iyada axaadiisan waana axaadiis qayb kaba mid aan soo maray in bal taasba weeye. Dee xaalada Caaishana waa taan soo sheegnay sidaba ahayd. Innaka laa tusmicu lmowtaana intooda badan dee waa dadkii dhintay xabaalaha kuba sugnaa ayay kuba xambaaraan. Barhkood baa kaba dhiga dadkaa gaalada ah ee lamida waxaa dhintay, dee adigu hanuun qalbigooda ma gelinayso, xaqi iyo mid maqashiinaya adigu taa maba tihid. Oo bal matalan haddii taa la yidhaaho kuwani kuwaasay kuba xambaarayin, kii hanuuninayay maba tihid, dee baabkan daliil ugumama sugnaanayo. Bal taasna dee barhkood way yidhaaheen, laakiin intooda badan waa dee man fi lqubuur bay kuba fasireen. Baabu fadli man shahida Badran oo axaadiigan wuxuu baabaysan yahay ciddii bal Beder xaadirtay fadliga ay leedahay. Kolley fadligun maaha, dee waa inay ciddii kale kaga fadli badan yihiin, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثnii Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Mucaawiyat bnu Camri qaala xadaثna Abu Isxaaq can Xumaydin qaala samictu Anasan radia allahu canhu yaquulu. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yihi, Xumayd tawiilna weeye, isagoo leh usiiba waxaa la asiibay oo macnaa dee leeb baa ku dhacay isagoon weliba dagaalka ku jirina malaa xawd fadhiya, bal dadkii dagaalamayay muu ahayn Xaaritha, nin yarna uu ahaaye. Usiiba Xaarithatu, Xaaritha la asiibay yowma Badrin wahuwa qulaam, malaa dadkii Ansaar lagaba dila kii ugu horreeye weeye. Nin kaloo isna darka ka cabayo Mihjac la odhanayo Mowla Cumar, isagana leeb saasa ayaa kuba dhacay oo dee uuba dhintay oo bal waxa weeye ayaa la asiibay. Idan yar waa ahaa, waana nadaaradii kuwii wax daawanaya dagaalba dadkii ku jiray ma ahayn. Fajaad Ummu, hooyadii baa timi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka jihaadna waynu ku soo maray. Hooyadii baa timi oo hooyadii Rubayic baa la odhanayay, bintulbaraa, waa Anas ibnu Malik idadii. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, qad carafta, waad garatay ood garanaysaa mansilata Xaarithata minii, Xaarithada martabadiisa iyo darajadiisii xaggayga ugaba sugnayd iyo halkuu ii joogay. Fain yakun fi ljannati, jannada hadduu ku sugan yahay, asbir waaxtasib, ha waan sabri. Markaa kol hadduu jannadii ku sugan yahay, dhimashadiisiiyo umuuraha waan ka sabrayaa.
Ajrigiisa iyo waxaan ka helaya Ilah baan agtiisa dhigan. Wain takun ilukhra, ta kale hadday toonu janno kuma sugnayn, tara waad arki ma asnacu, dee baroorta iiga dhacday iyo umuurahaas iyo taa waad arki doontaa ayaa tihi, tara ma asnac. Faqaala wuxuu yihi way xaki kelimadaa dee kale ishfaaq iyo taraxum loolaba yimaado ee kelimad aw habilti kolley shaarixu hubiltii baabu horreysiinayaaye, macnaha bal macaanida ay kuba timaado waxa kaba mida oo ta hore uu horreysiiyey, macnaha sukli iyo dee goblanimo, macnaha miyaad goblantay oo dee taa aad u leedahay. Taas waa haddaan taa nidhaahno. Barhkood baa waxay iyagu yidhaahaanba oo kelimo u timaada madxi iyo icjaab, adugu dee miyaad garan, waxa weeyaan miyaad wareer baa kugu dhacay, maxaa ku helay oo taasoo miyaadan ogeyn waxa jira weeye. Awa jannatun waaxida, ma janno keliya hiya iyadu? Adigu jannaad sheegtay, ma janno keliya jannaad ku yihiin? Inahaa jinaanun kaiira, waa jannado kala mudan oo fara badan. Wa inahu inankaaguna fii jannati alfirdows, halkii ugu sarraysay ayaaba kuba sugan yahay. Dee dadkii dagaalka ku jiray ama lagu dilay saasoo kale iyaguna maxaad u malayn fadligooda? Waa fadliga weyn baa inooguba sugan. Xadiidka hore inuu soo maray in awaa'il aljihaad, laakiin bal alfaado meelahan yar dhacay sharaxana dee waaba taasoo fajaat ummuhu waa hiya Rubayic bintu Nadr ayaa meeshay inooguba sugan, waana taasoo dee Anas ibnu Malik ibnu Nadri buu ahaa, waana ciddadii Umurabiic oo dee halkaa dhacday jihaad waa kalna waa waham meel uu qaala yidhi waqaaluu weeyabe, laakiin waxa ay tahay ana Uma Rabiic bitakfiif ibn lbara, dee ibn lbara saa kumay soo mareen, bint lbara bay ahayd. Bara halkaa ibnida bedelkeeda waa Umurabiice, lafdigaa ibni bedelkiisu waa bint, walow ina Nadri ay ahayd oo kale. Lafdigan habiiltana aniga waxay taala markuu qabanayay horta in hada marka la yidhaaho habiilat laba yidhaaho ummuhu oo aan taan idhaahno tahabaluhu, laakiin waxay ii dhacday halkii bitaxriik ilbaa la odhan lahaa bitaxriik ilhaa, haaduna maxa saas maaha, waa ficilkii facilo unbuu ujeeda, ba'dana iyadaa dhexda kuba sugan. Marka halkaa bitaxriik ilhaa ay taalo waa bitaxriik ilbaa ayay noqonaysaa, ba'doo la xarakeeyo habila tahbaluhu markaa laba yidhaho, kolley macnaheedna waan qaban. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdullahi bni Idriis qaala samictu Xuseyn bna Cabdiraxmaan can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiy. Xuseyn iyo Sacd iyo Abi Cabdiraxmaan Asulami oo raggii quraada ahana kaba mida, sanado badanna majlis dee uba fadhiyey kitaab fadaa'il qur'aanba kuba dambaysa masjidka fadhiyey qur'aan aqrintii, waana ninkii khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamahu warinaye ayaa can Caliy oo saddex taabica ku jiraan. Can Caliyi radia allahu canhu qaala bacanii, waa xadiid aan jihaad ku soo maray baabkii jaasuuska iyo ruuxa basaaska iyo waxaa xukunkiisu noqonaya laga yeelayo. Imika halkan reer Beder fadliga ay leeyihiin buu u soo qaatay, halkaa horena waa jaajuuska iyo xukunkiisa, waana xadiid aynu soo maray. Wuxuu ihi Cali bacatanii rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray aniga iyo wa Abaa Marhadin, Abaa Marthad iyo wa Zubayra, saddexdoodaas ayuu diray. Abaa Marthad Alghanawi oo malaa hore u dhintay waqtiga Abubakrin iyo Cali iyo Zubayr. Wa kullunaa farisun, saddexdayduba farasaanu fuushanayn oo mid kastaaba waa faris buu ahaa ama faras fuushan. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay indaliquu taga socda xataa taatuu ilaa ka tegaysaan oo ka gaadhaysaan ba ka imanaysaan rawdata khaaqin, meesha Rawdatu Khaaq la ydhaha waa meel ay garanayeen oo xagga Maka marka loo soo baxa kuma taalay, halkaa ilaa ka gaadhaysaan socda. Fa ina biha meeshaa Rawdatu Khaaq waxaa ku sugan imra'atan haweeney min almushrikiina gaaladii ka mida, macaha maceedana waxa ah kitaabun waraaq min Xaatib ibni Abi Baltacata, waa saxaabiga Xaatib ibnu Abi Baltacata qoray ila mushrikiina gaaladii uu qoray, waraaqda ka soo qaada haweeneydaas. Waa dee waqtigii fatxu Maka loo diyaargaroobayey, isaguna waraaqduu qoray. Mar markaasi dee Ilaahayna wuxuu weydiisayba rasuulka Ilaahay inuu dhiga tiro oo indho tiro wax wara aanay kaba helin, si aan wax weyne uba dhicin iyagoo la dul jooga ay sarkaanba. Waraaq buu qoray saxaabigani, mushrikiintu uu qoray, haweeney mushrikad ahaydna oo Madiina timo noqonaysayna wuu dhiibay. Waxyigii samadaa yimi, Ilaah baa u soo waxyooday, waa kan magacaabay ciddii waraaqda lahayd, haweeneydii halkay joogto, halkaa gaadha ka soo qaaday weeye waraaqdan. Way socdeen iyagoo aada u ordaya, fa adraknaaha waanu gaadhnay, tasiiru xaal ay socoto calaa baciiri laha, awr ay lahayd ama neefkii eloy fooshanayd, taasay kuba socotay.
Xaysu meel baanu iyadii ku gaadhnay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, meeshii rasuulka Ilaahay sheego Rawdatu Khaaq. Faqulnaa waxaanu ku nidhi alkitaaba, ay haati alkitaaba, waraaqda tido keen. Kitaab waa bimacna maktube, waa wixii qornaaye, keen ayay yidhaheen, haati alkitaaba. Faqaalat waxay tidhi maa macnaa kitaabun, anaga wax kitaaban wadaa ma jiro. Markay saa tidhi ay soo saari weyday, inay way socotaa iyaduna, fa anakhnaaha, waa raaxiladeedii ayaanu tu'inay, hogaankii intay qabteen bay fadhiisiiyeen. Faltamasnaa alaabteedii iyo wixii bay ka baadhbaadheenoo falam nara kitaaban, wax kitaaba maanaan arag, wax waanu weynay dee wixii ay wadatay markay ka baadheen. Faqulnaa waxaanu idhi maa kadaba rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay been muu sheegin. Latukhrijinna, waad soo saari doontaa, dee waa tukhrijiinadii oo dee nuuntii tawkiid markaa raacdee, latukhrijinna waad soo saari doontaa, wallaahi baanu ku dhaaranay, alkitaaba waraaqad baad wadaaye kitaabkaad soo saari, aw lanujaridannaki, ama waanu ku qaawinaynaa, dharkaan kaa dhigaynaa, inay wixii kale ka waaye iyada jidhkeedii in la baadho weeye, ama dharkaan kaa dhigaynaa ama kitaabkaad soo saari, labadii mid. Falama ra'at markay aragtay aljidda, arrintu inay dhab tahay oo dee aan laga tegahayn, iyaguna ay isaga kaba dhabaynayaan, ayay ahwad fidisay gacanteedii ilaa xujsatii, halkaa gunti qabadkeeda, waa halkaa guntigeediiyo duluceedii, halkaa adugu bal meeshay wax ku xidhanaysay. Wahiya muxtajisatu bikisaai, maradaas ama kisaa ayaanay guntanayd oo intaa hoose ay kuba xidhnay. Fa akhrajathu, halkaasay ka soo meel ay ku qariso la arkahayn halkiiba kala soo saarto, dee haddii dharka laga dhigo hadhow waa la heli lahaye. Fa akhrajathu, way soo saartay, iyadii waxba looma diran, way iska socotay. Fandalaqnaa biha, waa waraaqdii ayaanu la tagnay ilaa rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, anagoo sidnaan rasuulka Ilaahay u keennay. Markii la aqriyey min Xaatib ibni Abi Baltaca, Quraysh rag ka midana uu diray, uu leeyahay rasuulka Ilaahay waa imanaya, hadduu xataa keligii yimaadana iskama celin kartaan, laakiin waxa weeyaan bal dee waa say u digtoonaadaan waana taas ayuu. Faqaala Cumar, Cumar baa yidhi markii waraaqdiiyo tii la aqriyay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, qad khaana Allahu warasuulahu waalmuminiina, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muminiintii waa khiyaansaday. Taas ayuu ku yidhi, fal adrib cunuqo, andilo, ii fasax andile. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa yihi maa xamalaka calaa maa sanacta, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray Xaadibow? Qaala Xaadibun, Xaadib baa wuxuu ihi wallaahi baa ku dhaartay, maa bi aniga iguma sugna allaa akuuna inaanan ahaanin mu'minan bilaahi wa rasuuli, iimaan la'aan maaha, inaanan mu'min ahayn Ilaahiy rasuulkiisa rumeeyey, tani igumay xambaarin arrinkan. Aradtu waxaan doonay an takuuna lii, inay ii sugnaato cinda alqowmi, nimankaa Quraysheed agtooda, yadun abaal inaan ku yeesho, yadfacu llaahu, Ilaahayna ku daafacaya abaalka aan ku yeeshay biha bihadihi alyad can ahlihi wa amri. Macnaha reer baa kaga dambeeyey, xoolana way kaga dambeeyeen, isaga Quraysh waa la deganaayo, kamuu dhalan, markaa ehel kuma laha, xoolihiisna meeshiiba yaaleen, isaga waa kan kaba soo hijrooday. Haddaba arrinkaas dee abaal intan iyagii u galo ay ii ilaaliyaan oo yidhaha waa ninkii abaalkaa inoo galay oo waxaygii aan la taaban, ehelkayga iyo maalkayga ay igu badbaadaan, taas baan doonay. Walaysa axadun, axad ma jira, min asxaabika, asxaabtaada kama mida, ilaa lahu hunaaka, meeshaa waxaa ugu sugan Maka, min cashiirati, qaraabadiisa iyo tolkii, man yadfacu lahu, mid Ilaahay daafacayo, bihi isaga, waa cidda mantiya, can ahli waamali. Macnaa dadkan kale Quraysheed qaraabadoodii iyo ehelkoodii dad aan islaamin oon kaba iman baa jirto, xoolahoodii cidimo taabanayso, ehelkoodii halkaa ugu maqnaa waa loo badbaadinaya, dadkoodii oo badbaadinaya, aniga se cidii badbaadisaa ma jirto. Tanaan doonay markaa in abaalkaa iyagii u gala ay igu ilaaliyaan markaas xoolahaygii iyo dadkaygii. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam sadaqa, macnaa nifaaq maaha, gaalnimo kuma xawaar nifaaqe arrinkaa uu yihi maaha, maan munaafiq ma ihi oo gaal ma ihi, run buu ku sheegay baa rasuulka ilah yihi. Tani waa khada, laakiin dembi ka dhacay dee. Walaa taquluu lahu ilaa khayran, wanaagun mooye wax kale ha ugu odhanina. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi inahu qad khaana allaha waalmu'miniina, Ilaah iyo muminiintii waa khiyaansaday, ee fadacnii idaah, ii fasax weeye, faladrib cunuqahu, waxa weeyaan andilo nuquntiisaan seef ku dhufteen. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu waa halkan maxalushaahidkee, alaysa min ahli Badr, oo ninku reer Beder miyaanu ahayn, dadkii dagaalkii Beder joogay miyaanu ahayn? Faqaala waxaanu yihi rasuulka Ilaahay lacala allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay kolley ataraji fii kalaam illah wa fii kalaami rasuuli waa lilwuquuc weeye. Haddii tarajiga ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulka gale waa xaqiiqo oo dhacaya. Marka arrinku waa taas. Ilaahay idalaca waa daalacday calaa ahli Badrin, reer Beder, oo faqaala wuxuu yihi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, wixii aad doontaan. Maaha lilibaaxa, dembigii loo fasaxaya maaha, laakiin waa arrinkan waxay yeesheen saabiqo aada u weyn, khayr aada u weyn bay kasbadeenoo haddii dembiba ka dhaco waa bashare, wax loogu dembi dhaafo ayaa u yaallo weeyaanoo faqad wajabat lakum aljanna, ne waa loo dembi dhaafay, jannadii baa idin waajibtay, aw faqad kafartu lakum waa laf, amase waan idiin dembi dhaafay, waxa doontaan sameeya. Ujeedadu ibaaxa ma aha, macsiyadoo loo fasaxaya maaha, macsiya waa macsiya, dembina waa dembiye, laakiin khayrkaa weyn iyo maqaamkaa weynay gaadheen baa haddii dembiba kaba dhaco keenayay in dembigoodii taas looguba dhaafo. Fadamicat caynaa Cumara, Cumar baa ilmeeyey labadiisii indhood, adigu ilmadoodii baa dado. Waqaala wuxuu yihi: allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa ogoo. Kolley dee waxaan leenaha waa fadliga reer Beder ay leeyihiin bay tani kaga mid tahay, dadka kalena ay ka mudan yihiin. Waxaana sheekhu noo soo naqlinayaa bishaaradan maanta in dembigoodii la dhaafayo, bal haddii waxay kaba dhacaan la dhaafayo. Bishaaradani waxay khaas ku tahay axkaamta aakhiro, waa umuurta aakhiro. Ama adduunye marka ay noqoto, hadday xad xuduuddii Ilaahay ka mida ku dhacaan waa lagu oogaya. Waabay dhacdo dee, kitaabkana waa meel dambe ay kagaba sugan tahay saxaabigii Qudaamat ibnu Madcuun oo isagoo ahaa dadkii isaguna Beder joogay inuu waqtigii Cumar khamro cabay, waana loo xaday taas oo lawalo lafti uu dhacay markuu sheekhu taas soo naqlinayo. Fahaajara bisababi dalik, kale ha unbaa ka maqan, fahaajara huwey, haajara uu hijroodo, meel buu kaba tegay maaha. Oo lafdiga idiin yaallaa waxaa qisada Qudaamo way noo iman waqtigii Cumar markii la xaday Cumar, fahaajara bisababi dalika, si wuxuu wadankiiba kaba tegay ee waxa weya fahaajara oo Cumar buu u cadhooday oo markaasaanu la hadli jirinoo bal dee taasay ahayd oo waa ka hijrooday, waa muhaajaradii xaggan taas ahayd. Marka Cumar baa markii dambe manaam kuma arkay isagoo la amrayo la yidhi ninka la heshii, dee waa isaguna markii dambe taasi ay dhacdo la heshii la yidhi, laakiin waa halkaa hadan ku kordhiya fahaajaro. Wallah subxaana watacaala aclaa aclam.